Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ka wada sheekaysanaa Raphinha? Waxa uu sameeyey laba game oo keliya. Waxaa lagu leeyahay labadaasi game toddoba gool ayuu ku lug yeeshay. What a player! Marka horeeto, maalinta ugu dambeysay Ramadaan waaye. Ilaahay ayaa mahad iskale oo sida Ramadaan noogu dhameeyey. Kheyrkiisana waxaa ka rajaynaya inuu Ilaahay nusoo waafajiyo. Sidoo kaleeto waxaa idin leeyahay, qof walbaba oo ka faa'iidaystay, kheyrka Ilaahay ha soo waafajiyo. Inta xanuunsanada Ilaahay ha caafiyo. Inta caafimaad ku soontan waxaa leeyahay Ilaahay adinka aqbalo Ramadaankiina. Haddaba aan soo qaadano ciyaaryahankani Raphinha. Waxa uu sameynaya waa incredible, waa wax aan inaba caadi ahayn. Player ku lug yeeshay laba game toddoba gool. Haddaa si kale kugu fasiro, kulanka hadda ugu dambeeyey laba gool ayuu dhaliyey oo Newcastle Champions League. Horyaalkani waxa uu dhaliyey saddex gool ayuu dhaliyey. Halkaasi ma ii haysaa shan gool. Kadib waxaad ugu daraysaa laba caawin uu sameeyey. Micnaheed waxay ka dhigan tahay two game ayuu wuxuu sameynayaa Raphinha toddoba gool ayuu ku lug yeelanayaa. Ogow, seasonkiisana ma dhow hadda oo 30 kulan sii maraya inuu ciyaaro. Suurtagal miya seasonkiisii hore oo 50 kulan u ciyaaray ku dhowaad wuxuu ku lug yeeshay 37 gool, seasonkaani ma ka badi doonaa ayaa is leeyahay. What a player Raphinha! Oo saan mar aad aragto Raphinha wacdareynayo, waa Barcelona oo cirka sare lalanayso, sababtoo ah Hansi Flick falsafadiisa waxay ku dhisan tahay Raphinha. Haddii intaana joogto, waxaa kaa codsanaya inaad na gaarsiis aan ku ciidno 16,000 amaba 20,000 taadiyada gaarsi.